Halkani waa santarka Yucub ee degmada Lehel Yucub. Haddaba santarkan Yucub waxaa ku nool bulsho aad u tiro badan, kuwaas oo isugu jira xoolo dhaqato, beeraley iyo ganacsato, iyadoo dadka intooda ugu badan ay yihiin ganacsato, isla mar ahaantaana ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda ganacsiga. Haddaba dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalada Yucub waa sidee, halkuusa marayaa, muxuuse ku tiirsan yahay? Waa kuwan maraanu kala sheekaysanay ganacsatada ku nool magaaladana Yucub dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo sida ay uga maareeyaan noloshooda iyo saamaynta ay kala kulmaan, ayaa waxa ay noo sheegeen sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Soofe, waxaana ganacsatada ka mida santarka Lehel Yucub. Ganacsiga annagu waa ganacsi wallaahi aada u dhib badan, dhibaato badan baan macnaha ganacsiga aan la soo marnaa. Waxaan meeshan keenay macaashada kow lambar kow, waxaan ka cabanayna dhibaatada badan ugu haya waa doolarka. Doolarka oo qiimaha la doono markaad Burco tagto qiimaha doonto lagugu sarrifayo weeyaan muhiimadda ugu daran. Halkii boqolkii doolar 3000, 4300 baana lagu sarrifayaa. Boqolkii doolar 4300. Hadduu Ilaahay kuu samogel yahay, waddan dheer baan maraynaa, canshuuro badan. Canshuurta aan laftirkeedaan ka codsanayna waxa weeyaan canshuurtu degmo kaste oon istaagno oo deegaan ka mid ah canshuurtoona laga qaadaa. Yucub markiina laga qaado, Garlow Gubo 20 kilomitirana laga qaadaa, Waafdhuug oo 5 kilomitir haddana laga qaadaa, Wardheer oo iyadana 30 kilomitir jirtana laga qaadaa, Dannood baana laga qaadaa, Jinoolana laga qaadayaa. Dannood markii Jinoolana laga qaado, Dannood baana laga qaadaya, Gaashaamana laga qaadayaa. Halkaasaan Burco ka tagnaa. Sagaal waraaqood oo hal degmaan goosanaa oo degmo kasta 1200na laga qaadayo. Neefkii xoolaha isagoo canshuur loo goostay ama kharash badan loo qabo ayuu tegayaa Burco. Neefkii markaa meesha tagnana waxaan u tegaynaa doolarkii oo kacsanoo 4300. Maya, ma jiraan deegaanka aan geynayno, waayo neefkii dee deegaanka gudihiisii isku qiimana laga siinayaa. Hadda neefka adhiga oo kale halkan markii 2300na laga siiyo, dee Jigjiga oo kale 2300 baa iyadiina maraysaa. Dee 2300 intaan siiyo, 2300 oo kale haddana ma soo siin karo, wax interes iguma jiraan. Laakiin markaan Soomaaliya u qaado neefkii, waxaa laga yaabaa inaan ka helo kirada gaadhigiisa, kirada gaadhiga keliya inaan ka helo, ama $1 ama wax ka yar aan ka helo. Markaa kadib haddana aan raashin soo saarto. Deegaanka ma laha muhiimadda waxa weeyaan waxaan aan soo gadanayno lagama helayo deegaanka. Muhiimaddan Soomaaliya u geynayno xoolaha waxaa weeyaan xoolaha markaan geyno waxaan soo helaynaa raashin iyo bagaash, saasaan u geynaa Soomaaliya xoolaha.
Bismillaah, anigu magacayga marka koowaad waa Fardowse Mukhtaar. Santarka Yucub baan joognaa. Ganacsatada waxaan nahay magaalada Yucub joogtaana. Annagu marka hore raashinka wuxuu nagu soo geli jiray lacag raqiis oo jaban, hadda laakiin wuu nagu qaaliyoobay. Doolarkii boqolkii doolar wuxuu marayaa 4200 oo bir. Markii loogu dhufto kiishka sokorta hadda 1150 buu noogu imaan jiray, 50 riyaal baan saaran jirnay, 1200 baan siisan jirnay. Eegana 1200 iyo wuxuu ku imaanayaa 60 ama 70 riyaal. Waxaanu ka helaa haba yaraatee ma jirto raashinka. Xoolihiina hadda iibkooda wuu taagan yahay oo maxaan ku dhahaa iib cidma siisanayso.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nadiir Xasan Macalin, ku nool degmada Lehel Yucub, khaasatan santarka Yucub. Ganacsigu aad buu u xun yahay. Isbeddelkii wixii ka horreeyey sarifku wuxuu ahaa 3000 ilaa iyo adugu 2800. Hadda wixii loo gaadho wuxuu noqday 4200, marmarka qaar uu gaadhaba 4400 uu gaadho. Maciishadii ayagu sidoo kale way qaaliyoobeen. Waxaan ka ganacsan jiray wuxuu ahaa sonkorta, bariiska, daqiiqda, wax noocaasa, alaabta qotol daruuriga aan ka ganacsan jiray. Shay walba waxaa ku darmaday qiimo saayidaa ku darmaday. Hadda intii cuduradii ay adduunka u saameeyey cudurkan coronaviruska, aad buu maciishadii ay u kacday, walow hadda ay adag tahayba maciishadii in la soo geliyaba oo ay ka timaado Burci iyo Boosaaso ay ka timaado. Ganacsigii xoolaha lacagta waxaan ku bedelan jiray ari iyo wax noocaas aan ku bedelan jiray, arigiina suuq ma laha.
Haddaba ganacsatadan ku nool magaaladan Yucub ee degmada Lehel Yucub ayaa sheegay inuu ganacsigoodu ku tiirsan yahay xoolaha nool, kaasi haddii uu xoolaha iibkiisu istaago gebi ahaanba uu istaagaya ganacsigoodu. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka Nabad TV, bartamaha santarka Yucub ee degmada Lehel Yucub.